Sayid Cabdiraxmaan, salaamullaahi calaykum, sayid.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Macalaadan waan qaamay adiga kheyrta kale waxba wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan.
Saaxiibow, marka hore dhiiqayriyaa lagu gelinaya, wax yar baan kaa saxaya oo important ya. Xildhibaan Maxamed Abiib soo ma taqaanid? Somaliland ee baarlamaanka Somaliland ku jira.
Si fiican aan u garanayaa.
Okay, isagu Samaroon maaha, laakiin waa Gadabuursi. Kolka dadka dhan lama wada dhaho Samaroon. Okay, so Digil Mirifle so wiili adeerkii maaha?
Nacam.
Mise waa wiili aabihii?
Ku soco.
Okay, odayga waxaa la yidhahdaa Gadabuursi, Samaroonkuna waa wiil ka mida wiilasha Gadabuursi. Kolka qof kasta khalad weeye in la dhaho Samaroon iyo waxaa dagaalamaya saas Boorama. Qof kasta macnaha waa Absame oo kale, ogaadeen waa Absame.
Laakiin anigu Doodaas inay jirto anoo og baan ka cudur daaranayay mar walba.
afar saddex jilib oo kale Absamaa jira. Maya, Maxamuud baa qarkaaga tallawday, laakiin say tahay waad saxsan tahay, aqoon-yahan baa tahay, casharkii Jigjig oo kale way ka gudub. Anigu waxaan ku dhashay meel meesha Boorama u jirta 100 kilomitr, Jigjiga agteeda. Marka dadkaas aad baan u aqaanaa. Reer gobol Soomaaliya haddaad doonayso oo sidii Hawiye iyo Digil Mirifle ahaan jiray, hadda weli dee Digil Mirifle ku dambeeyaane, laakiin soo Hawiye ahaan jiray, haddaad doonayso reerka ugu gobsan waa Gadabuursi. Samaroonkuna waa laandheerahooda, waa jilibka ugu badan. Not everybody, qof kastana ma aha Samaroon ma aha. Taa haddaan ka gudbo, waxa weeye saaxiibow, meeshan Boorama la dhaho, horta meeshii hore ee Goray Cawl waxa weeye waa saldhigga ciidanka cirka qaranka Soomaaliyeed. Waa meeshii uu ku shahiiday, Alla u naxariistee, Xalane, ninka hadda dugsiga tababarka Xalane loogu magac daray. Raadeerka ciidanka cirka saarnaan jirtay. Boorama waxay u jirtaa 10 kilomitr oo buuxda ayay u jirtaa. Raadeerka ciidanka saarnaan jirtay directoryna waxay ku toosan tahay meesha saldhiggii weynaa ee dowladda Etoobiya ku lahayd Jigjiga ee la yidhaha Garab Case oo u jira 105 kilomitr. Marka saasay ahayd. Marka meeshan Boorama la dhaho, Gadabuursiga dega, dhinaca galbeedka markaad u baxdo xadka taloodo, xadbeenaadka taloodo, waa gobolka Faafan. Waxaana gelaysaa degmada weyn ee Gadabuursi uu leeyahay la yidhaha Bare. Marka dhinacan Soomaaliya waa wada buuro, laakiin dhinaca gobolka Faafan waxa weeye waa dhulbeeraad. Marka galbeedka markaad meesha uga baxdana, degmada Mareexaan iyo Geri Koombaad gelaysaa, Dhootul Guuleed iyo qolada kale Jaarsa loo jinacsanaya. Kadibna degmada Jigjigaad imanaysaa, Waajid Waaq, saas oo kale. Macnaha haddaad beriga u socotana waa Tog Wajaale oo ah Sacad Muuse iyo qolo dhoo Madigaan. Macnaha dadkaas anugu waxa sida carruurtida u kala aqaanaa u kala aqaanaa. Marka saaxiibigu, arrintan horta meesha ka dhacday waxa weeye way ka weyntahay aadanow inay Gadabuursiyo Somaliland dagaalamaan. Horta meeshan agtarro badan baa ku jira, xisbiga Kulmiya ku jira iyo Habarawal oo odaygan Ciraa ku xumeynaya kow, dowladda Etoobiya ku jirta. Muxuu heshiiskii badda? Meeshan dagaalku wuxuu u socdaa waa heshiiskii badda. Ujeedaduna waxay tahay in Ciise iyo Gadabuursi la isku diro. Ciise iyo Gadabuursi sidoo kale Soomaali dhinaca deegaankana waa wada degaan. Gadabuursina Faafan buu degaa ilaa Lafa Ciise, ilaa xagga, ilaa iyo hadduu la guru yahay meesha gobolka City la dhaho waa ka buuxaan. Marka meeshii lasoo marayay labadan qabiil baa jooga, gaaranodaad labadan qabiil baa jooga. Oromaduna waxay maraysaa Jinacsani meesha la dhaho oo Lafa Ciise wax yar u jirta, ilaa 5 3 kilomitir u jirta. Marka haddii labadan la isku diro, si dhib yar baa loo soo dhex mari karaa. Seynacna bannaankay taalla. Marka waxa oo dhan waa agtaro ka dhex shaqeeya arrintan. Cirro waa ogyahay, Xasan Sheekh waa ogyahay, Imaaraadka waa ogyahay, Cumar Geelle waa ogyahay. Nasiib darro, carruurteena Soomaaliyeed ee Gadabuursi ee lagu dilay Boorama keliya ayaan ogeyn. Waayo hadda ciidamada socda AMISOMka 90% waa Etoobiyaan, 10-kana waa Jabuuti. Ujeedaduna Saylac la fadhiisto, jawaaba la qabsaday, Saylac waa ku daysay, waa la gatay niyo. Waxaan oo dhan markaba wax laga shaqeeyey. Muuse Bixi baa heshiiskaa ku jira, cid kastaa ku jirta, Mustafa Cagjar dhinaciisa uga jiraa. Waxaan oo dhan xagga fiiri, waxaan oo dhan waa bekedaa. Mase og tahay saaxiibow, Uganda markay leedahay badda Hindiyan ka rabnaa anaguna maranbiyeed maranbadeed, ma waxaad moodaa inay Malindi iyo Mombasa u socdaan Kenya? War waxay u socdaan iyo Raaskambooni. Soo ma ogid jidka Raaskambooni ka baxa ee Doobley mara ee saa u socda, saa u socda, ee Ceelwaaq ee Doolow Kenya ka gala? Soo ma ogid suu u socdo koonfurta Suudaan markuu tago waddankan hadda inuu Kambaale aado? Jidkaasi waa jidkay haddana ciidanka Uganda waxaad arki doontaa oo Jubbaland iyo dhulkaa gala. Kadibna shabaabkani waxani waa boos celis. Meeshan Soomaaliya waa lagu kala tegey, xeebi dekadii baa loo socdaa, hadduu ilaa ku yahay waa la kala qaybsaday. Marka arrintan Awdal maxaa hadda keenay? Imaaraadkaa ku jira, firi, Ciraa ku jira, Riyaala ku jira. Odayga xataa riyaalaha hurdada laga soo kiciyay, retirementigii howlgabnimadii baa laga soo celiyay. Niyo meeshan malaayiin dollar baa la cunay. Ujeeddadu waxay tahay in labada qabiil isku daro. Labada qabiilna waa labada qabiil ee dhul kale. Okay, aniga hooyaday waxay ku dhalatay Bulxaar meel la dhaho, waan ku sharxi karaa taasna si fiican. Bulxaar uma dhowaa Seylac, uma dhowaa Lughayaa udhaxaysan iyo magaa degmo kale udhaxayso weyn. Marka Gadabuursigan hadda iyagaa khaldan inay Ciise u diidaan Saylac, waayo magaaladani waa magaalo taariikh labadoodaba u tahay. Boqolaal sano ka hor Ciisaa degi jiray berigii Ibn Batuuta tago taga kale, laakiin Gadabuursi baa tarmay, laandheeray noqdeen, Ciisihii way cadaadiyeen. Gaar ahaan wixii 77 ka dambeeyeen, haddii Ciise oo dhan Jibuuti way iskugu tageen. Waxaadna ogaataa Ciisuhu reer badan ma aha, Gadabuursigaa laba jeer ka badan xagga tirada, laakiin dhul weyn bay fadhiyeen, maadaama Ciisuhu yahay qabiil qadiimi ah oo qabiilada Soomaaliya ugu qadiimsana. Oo hadda dhulkoodii dhan hadda ugaaskan maanta hadlay Ciise, soo ma ogid, 2 bilood ka dir baa laga soo cayrsaday, shir kuma qaban kartid baa le, buuggan baasay la ordayaan, soo ma ogid, Diridha baa looga soo cayriyey oo hadduu le dhulkii dhan baa laga qaaday. Dhulkii dhan waxaa qaaday Canfar iyo Oromaa kala qaaday. Ciise waa lasoo kuusaniyo. Cumar Geelena wuu og yahay, weligiina kama hadlayo. Waxaadna ogaataa macnaha reerka Ciise la dhaho waa maaragtay dhalasho maaha, waa dhiig. Dhiigguna markay run timaado iskuma hiiliyaan. Bilmatel qabiilada ugu waaweyn ee ku jira waxaa ka mid ah Xarla Koombo oo Daarooda, soo ma og, kuwo kalea ku jira, macnaha inta ummado fara. Marka laakiin hadda Gadabursi baa gardaran, waayo haddee waa magaalo ay wada qaybsadaan, way uga badan yihiin, Gadabursi baa ku badan. Waan ogahay su-aasha dhowr jeer baad ku celcelisay, hadda ninkii Gadabursiga ahaa ee ama Samaroonka ahaa ee Boorame waad weydiisay iskale. Ma taagna yaalay, magaalada way wada leeyihiin, waayo qolona xagga waqooyi bay ka degtaa, qolona xagga galbeedka, inkastoo hadda jilib kaloo Sacad Muuse oo Makaayil oo naftigoodu ay xagga Bullaxaari Lughaya ka soo galeen. Marka meeshu saddex qabiil baa hadda ay kusii socotaa, Sacad Muuse waa ugu yaryahay. Marka niyo ujeedada meeshan Saylac waxa weeye way ka weyn tahay carruurtan iyo gurbaanka la tumayo. Waxaan meeshan waad og tahay nimankii baa raba, waynu soo socdaan dagaalkan kale. Abiye maalinta leeyahay Xasan baan qabsanaya, Eritrea ku duulaya, waa bog, waa hawada saaxiibow. Meesha runtaa loo socda waa Saylac. Haddana marba hadday isdileen, hadduu la kuuron yahay, maaragtay Somaliland iyo hadday isdileen iyo Gadabuursi, waxa weeye tani waa sidii faraha looga bixin lahaa. Marka tallaabada kood waxa weeye inay isdilaan, tallaabada labaad in gacanta laga bixiyo oo maamul maaragtay nabada maamul goboleed yar la sameeyo, kadibna Etoobiya loo keeno ciidamo nabad ilaalin oo kale. Waa ku daysano, waa ujeeda soo maa, waa xariif siyaaradii awbiyootega camal oo geeli meesha lagu qashay, waa ku dayay gobolkaas. Cumar Geellena muxuu yahay? Cumar Geelle isagana sheerkiisuu goosanaya, qaybtiisuu goosan. Waxa waa caadi, dekada Jibuuti buu diidan yahay, waxba uma baahna. Tareenkaa la saaraya niyo, tareenkii baa hadda Diridhaba laga soo qaloocinaya, Saylac lasoo saaraya. Marka Soomaalida gurbaan beena loo tumay. Xasan Sheekh waa tuugga ugu weyn, waa maafiyada ugu weyn. Waxaan oo dhan qorshayaashan oo dhan waddanka wuu gatay. Hataa waxaan markuu ku leeyahay saaxiibu East African Community luqad Sawaaxiliga hala barto, Raas Kambooni ba waxa u soo wada Uganda. Wallaahi wabillahi watallahi, wargeyska Daily Standard ee Kambaala ka soo baxaya commentigaan ka akhriyay anigu, nin jarnaal oo Ugandaysa oo yiri meeshaasaa dayacan be, waaba iska qaadan karnaa, maxaa nolo leeyahay saas? Marka markuu leeyahay Kenya, Kenya kuma dhacniyo, Kenya waa British, macnaha Commonwealth weeyaan, ma qabsan karo. Laakiin jidka hadda jid baan kuu sheegay, qofkii tegey waa tegey. Raas Kambooni anigu waan tegey, jid baa ka baxa meel la dhaho Kulbiyo buu maraa, Dhoobley buu maraa, maaragtay Bulaxa buu Ceel waa halkaasuu Doola uga daraa, kadibna suu u socdo Kambaal u galaa. Jidkaa wey jidka la rabo, waan Ingiriiskana sameeyey 1921-kii, dhul hadda maaha. Marka niyo meeshaan saaxiib waxa waaye hilibka Soomaali oo geed oo saxan saaran yaa maalin yar rogoosanaya. Xasan Sheekhna waa dilaalka. Fursaddii ugu dambeysay ee Soomaali laysku hayo oo dowladnimo ku noqotana Farmaajo ahaa. Soomaali waa guday saaxiibo.
Waay, ma arkayse Cabdiraxmaan Ciro ku talagal muu ciidamada meesha ugu diray mise kadisay ku noqotay?
Maya, ku talagal beed waa ujeedaa. Haddii shacab fiiri, dadkan xataa qabiilada hubaysan maaha, soo moog, dadkan qabiilada hubaysan maaha. Fiiri, Dhulbahanto laba qabiil oo Daarood oo Laandheera ayay dhabarka ku hayaan, nimanka walaalahooda Harti ahaa oo Majeerteen u badan iyo waadeenkii kale oo xaggan galaa. Marka iyagu hubka si sahal ugu imaan kara, laakiin iyagu u imaan karo macnaha iyaga naftigooda haddii jilka absame absame way ku hayaan dhabarka, laakiin haddii waxa weye meesha Etoobiya joogta waxaa qoryo fudfudud ka badan ma helayaan. Ma garata warkayga? Haddii xataa isku dayaan iyaga naftigooda dad nabadeed, degmada ay ku leeyihiin soo deegaankan ay gobolka Faafanna waa degmo beeraada. Anigu 9 bilood ka hor baan joogay, Togwajaaraan joogay, Awbaraan joogay, waxaas oo dhan baan soo maray macnaha. Marka Ciro waxaan ugu talagalay Qorshahana waxa weeye in Somaliland laga gooyo Boorame. Hadda faraha kasii baxday, fiiri. Ninkii hadda wuxuu ku sheegay waxa weeye video baa hadda lasoo geliyey 10 daqiiqo ka hor, sniperiska iyo cisbitaaladii tooganay dad baa la tirayaa, soo ma aragtid? Marka sniperiska dadka dilaya xataa lama yaqaan waxay yihiin. Ma Imaaraadka sheekadii Ukraine baa ka bilaabatay meeshan.
Waay. Sababta laakiin Sayid Cabdiraxmaanow, sababta shacabkan aan hubaysnayn rasaasta hoosta loogu dhigay oo meel walba lagu laynayo waa maxay sababtaas, ujeeddada ka dambaysa?
Waxa weeye saaxiibow, in la carageliyo ummad. Haddaad doonayso in la carageliyo, dumarkii carruurta laga dilaa niyow. Marka dadkanna waa dad nabad jecel, waa qabiil saan kuu sheegay, qabiilka Soomaaliya ugu gobsan. Waxa weeye qabiil iyo waxaanay caydan iyo waxaana lagu bahdilay. Sheekadii hore dee macnaha isaaqu ku oran jiray Dhulbaantaa Falastiin baa tihiin, annaga habeenkii seexiniyo ciilkaa laga badiyey. Laakiin Cirro naftigiisu shidaal buu kusii shubayaa, carruurtii buu dilayaa, qoryuu la saaray. Midda kale, ciidanka militariga la saaray shaatigumaa loo bedelay niyo, dareeskumaa loo bedelay, borta xataa baabuurkii kuawkii. Marka waxaan oo dhan waa in dadkan la xasuuqo, la cadhogeliyo, kadibna ay Somaliland ka goostaan. Kadibna markay goostaan, waad ogtahay ciidamadii kale nabad raadintu yimaadaan saa goodbye dekadiisa ilaa Soomaali waa gudaysay. Abiy Axmed sooma ogid inuu toddobaad ka hor khudbadu jeediye uu yidhi boqortooyadii Bunta la oran jiray niyo waxaa yidhi mashooyadeennu xaday boqortooyadii Bunta la oran jiray uu yidhi Etoobiyaan bay shiri. Ninkan Soomaali ba xataa ma sheegay soo. Marka wix taariikhda dhan lala wareegay, wixii dhan lala wareegay, dee diinteena ku jirtaa in maaragtay Xabashidu ama dadkan Itoobiyaanku ay tegi doonaan. Alright. Kolka waxana waxa weeye in dadka la xasuuqo, la cadhogeliyo, saa looga gooyo, kadibna maaragtay AMISOM iyo beenbeentii la keeno. Ciidan fiiri, meesha AMISOM la keeno dowlad Soomaaliyeed ka dhalan mayso, iska ilowtaa iyada, dad baa booska loo celinayaa. Okay, AMISOM marka la keena 90% Etoobiyaan iyaroo Soomaali hal hal baa lagu daray, saasaa lagu daynaa. Aadan ma ogtahay wadamada AMISOMka ee Soomaaliya la keeno waa wadamada Afrikaanka ee badda lahayn, sida Uganda, maaragtay hadduu la ku ron yahay Burundi, Ethiopia, dino Sudan in wax ku leedahay xana ku joogo waddan kale deked lahayn. War meesha waa la qaybsaday. Wallaahi wabillahi wallahi.
Waay, marka Cabdiraxmaan Ciro, haddii ma arkayse gobolkan ama Borama ay go'ayso, soo kama dhigna Somaliland inay burburi karto?
Soomaali
Marka Ciro Somaliland inay burburto moo ka shaqaynaya?
100%, 100%, 100%. Dagaalkan markuu dhammaado waxaad arki doontaa awali Garxajis oo isku dilay magaalada Hargeysa. Qorshahani waa qorshihii fiiri, qorshihii waxa weeye fiiri Dhulbaanto lagu saaro kale weeye. Haddii uu Muuse Biixi doonayay inuu Dhulbaanto la heshiiyo, fiiri, waxyaale waaweyn baa la samayn lahaa, soo mog? Marka maad ogtahay garaadada odaygan hadda wasiirkiisa arrimaha gudaha, odaygan hadda Maxamed Kaahin baa soo daayey meeshaan niyahow kunduraadiyo lacagaa lagu qaatay. Dadku waa inay isdilaan. Shacabkii baa 34 sano been lagu akhriyey, la kala dilayey. Marka shacabkii lagama dhaadhicin karo wadankii waan kala googeynaynaa oo SSC Khaatumo.
Aad iyo aad. Ma arkayse, ku soco.
Qabiilada Soomaalida waa in la isku diro. Marka hadda Gadabuursi marka lagu xumeeyo oo ilmahooda la xasuuqo ay gadoodaan, waxay codsan doonaan ciidamo AMISOM in la keeno nabad ilaalina. Nabad ilaalintaanana dowladda deriskay u badan tahay. Dowladda deriskana markay timaado haddii dowladdan waa waxay sidoo kalena dagaalkan lagu leeyahay Ethiopia, Eritrea, Casab ku dagaalamay, waxba kama jiro, waa bug. Meeshan Saylac baa eed loo socday. Haddana waa fiiri, waxaan oo dhan geemkay ciyaarayaan, daanta ciyaar goraya Soomaaliya la ciyaaraya iyagii, laakiin ma fahmayaan, waayo siyaasiyiintoodii maaragtay madaxweynihii Aadan Madoobe, hadduu la ku rooyahay Deni, ninkan kale la dhaho odaygan kale maaragtay Somaliland madaxweynaha Kaaciro, Cumar Geele, Sheekh bin Zaayidka, Maxamed bin Zaayidka Imaaraadka oo ah atoora meeshaas, waxaa dhan waa la sogyahay. Waa in dhulkan Soomaaliya la kala googooso dekedaha dowladnimada Soomaalina macnaha iyo xaas baa cuna la dhaho. Marka arrintu saas wey. Dadkan la dilayo iyo shacabkan maaragtay hubka lidka diyaaradaha lagu garaacayo waa waxa weeye waa war crime, okay, macnaha waa dembi dagaal weeyaan. Ujeedaduna waxay tahay in dadkan la cadhogeliyo. Fiiri, Ciro hadduu doonayo inuu meesha maslaxa ka rido, waxay ahayd xeerkan Ciisaha oo haddaan kaaga sheekeeyo macnaha horta moogtahay xeerkan Ciisuhu waa islaamic Soomaali, waa dhaqankii Soomaalidu lahaan jirtay diin Islaam ka hor, diin Islaam ka hor weeye. Hal qodob oo shareecada kuma jiro. Hadduu ku jirana macnaha leel buu leeyahay ama uu garab ordaya shareecada diinta Islaamka. Waxaan ku bilmatalan waxyaabaha waxaa ka mid ah haddii laba qabiil oo Ciise laba jilib oo Ciise ay isqabtaan, waxaa loo noqonayaa baa la yidhi ugaaska iyo la taliyaashiisa yaa loo noqonayaa. Nabiguna muxuu yidhi sal lla ly slam? Haddaad wax isku qabataan sunnadeedu noqo Soomaaliya Qur-aankii.
Marka qodob qodob baan kugu sharxi karaa, waqti ma hayno. Waa wax lagu waa dhaqankii hore Soomaalidu lahaan jirtay intiisan diin Islaamka inoo iman. Qabiilkan Ciisuhuna, saan kuu sheegay, waa qabiil ka mid a qabiilada ugu duqsan sumada Soomaaliyeed. Magacan Ciise may lahaan jirin, waxay lahaan jireen magacyadii dhaqanka ee traditionalka, sida hadduu ilaah kuu roonya maaragtay Hadamo, hadduu ilaah kuu roonya Kamlalaax, Karanle, waxa magacyada Gadabuursi, magacyadii Soomaali dhaqanka ahaa, magacyadan Axmed iyo Maxamed iyo Xuseen iyo Aadan gadaal bay ka yimaadeen. Marka niyow, macnaha arrintu waa saas. Arrintu waa in labadan qabiil kala dilo, Somaliland laga gooyo gobolkan Awdala, laakiin labadan qabiil ay coloobaan. Kadib markay coloobaan, hadhow miiskooda wada hadalka iyo wada heshiisiintooda ay ciidamada AMISOM yimaadaan, AMISOMtina Siseylac la dejiyo, sidaana dhulkii gacanta uga baxo. Waayo fiiri, iyagu ma arkaan hadda cadkan ay isku hayst. Fiiri, dhulku waa ku filan yahay. Midda kale, hadduu Ciro doonayo nabad ka sameeyo, waxay ahayd inuu dhaho: ma buuggaa la keenaya? Haa, okay, waxaad yeelaysaan Gadabuursi iyo Ciisow, so wiili fiiri, waa wiili abtigi dadkani, soo mogi, waa wiili iyo abtigi 100%. Waayo anigu gobolka Faafan baan ka imid oo ay labadan qabiilba wada degaan. Macnaha qaybkan adu Ciise waa ku yaryahay, laakiin dhinaca waqooyiga ka soo galaan. Marka wuxuu dhihi karay: heshiiya, ugaasidiina ha kulmaan, magaaladaad geysan lahaydeen ku heshiiya. Xataa hadday heshiiyaan, Gadabuursigu waa dad macaan oo nabad jecel, xataa magaaladooda ugu weyn oo Boorama oo hadda caasimada ayay dhihi lahaayeen ku qabsada, hoteeladoodii waxooda dhan iyagaa iskale. Laakiin fiiriday, lama samayn saas. Waxaa la sameeyey maalinkooda wuxuu yidhi waan diiday, haddana wuxuu yidhi waan ogolahay, haddana markii dhiigga daatay wuxuu yidhi waan diiday, berrina wuxuu dhihi doonaa waan ogolahay.
Marka waan diiday, waan ogolaaday, waan diiday, waan ogolaaday, waa qorshe silsilad degsan oo la rabo dadka in lagu laayo, Soomana isku laayaan.
Oo 100%. Wuxuuna sugaya keliya ilaa inta ugaaska Ciise hadlo uu dhaho annaguna dabkaan qaadanayna. Maantana Ciise iyo odayga ugaaska Ciise, Ugaas Mustafa, taliyaashiisii waxay yidhaahdeen dagaal baan ka xignaa, dagaal baan gelinaa. Waa meeshii la raba keliya bes inay labadan qabiil isdilaan. Haddana saacaddan aan kula hadlayo hubis urursi baa socda. Marka labadaa qabiil dagaalkooda bilowdaan oo xabadda ka dhex bilaabato, Somaliland way soo bixi doonaan, xadka waxay tegi doonaan maaragtay hadduu la kuroya Isaaq iyo Gadabuursi oo ah magaalada Gabiley. Gabiley markay yimaadaan oo xaggaa isku qasanto caadi, AMISOMtii, Itoobiyaankii oo maaragtay uuraladoodii waxa wadataa imaan doona, Boramay soo degi doonaan, wayna kasii tegi doonaan meeshay weligood rabeen bay tegi doonaan. Labadii qabiilna Ciisana xagga Jabuuti baa loo riixi, Gadabuursigana xagga nabad balaaya ka dhisan baa la dhihi. Marka awal hore qorshaha macnaha malaha si kalaa la rabay nabadgelyo darro looga rido, laakiin waa laga ridi waayey. Waayo meeshu waxa waaye macnaha hadduu la guuran jilib iyo maaha Afgoy iyo moogtahay dhulkii kuwii afka duubnaa geli kareen maaha, waa dhul buureed niyo geedo male, dhir male, waxba laguma dhuman karo. Marka laakiin habkii qabsashadii baa la bedelay, waxa waaye saana laga dhigay. Marka labadii qabiil ee iswalaalisan lahaa ee dhulkooda daafacan lahaa yaa la yidhi isguba. Markay isgubaanna caayar hadhow cadka waa laga dhex qaadi doonaa, labadooda mid walba raati baa dhinaca loogu dhufan doonaa. Dekadii haddee walaaladeena Oroma raadinayeenna waa heleen, Soomaali waa gudaysay.
Sayid, su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay, buuggan xafladiisii meel kale laguma qaban karo miya aan Saylacahayn?
Adanow, ugaaska Ciise wuxuu deganaa magaalada Diridhabo, soo moog? Magaalada Diridhabo magaalo Soomaali bay ahayd, macnaheeduna waxay tahay dirir tahay waa dhulkii Axmed Gurey ku dagaalamanayo. Marka Ciise iyo qabiil kalaa iskale oo dira oo la dhaho Gurgure. Okay, waxaa dhacday marka markay nimankii Tigrii yimaadeen, sharci bay u rogeen, waxay dhaheen 5 sano, 5 sanona Soomaali baa maayir ka ahaan, 5 sano Oromada. Laakiin hadda markii Oromadu timid, Abiy Axmed toddobaadkii hore Soomaali waa laga qaaday, wuxuu baarlamaanka Itoobiya ka yidhi waa magaalo Oromo. Marka ugaaskii shir bay qabteen, waa laga soo caydhsaday yarkii xataa fayaanka ahaa oo Canada ka yimid, waa la caydhsaday, wixii dhan waa la xirxiray. Marka nimankii UNESCOna fiiri, buug adiga UN oo shaydaan oo shareecadii kitaabka la dagaalamaysa ay kugu magacooda, adi maxaa ka sugaysaa anigo? Ma wanaag baa ka sugaysaa? Marka buuggu waa buug loogu talagalay in dhaqanka lagu baabi'iyo.
Sayid, Sayidka waran Sayidka waran, buuggan yacni dhiigga ku daatay, haddana dhiig badan ku daadan doona ogaalkeenna.
Marka Etoobiya ka soo cayrisay.
Haddii ka waran annaga aan ku casuuno Baydhabo in lagu qabto xafladiisi, maxaa ku jaban si Soomaaliya aan u badbaadino?
Waxba kuma jabna, laakiin haddee Baydhaba meesha meel deked lama ahaniyo, Baydhaba dekedeeda waa Baraawe. Xagga buugga waa in sharciga buugga wuxuu dhigayaa Maaragtay Etoobiya qortay in waa in magaalo deked leh oo deked badda casa waa in lagu qabto. Marka ma garatay, buuggan xafladiisa waa in Seecla lagu dhigo ama lagu haya ama Bulaxaar ama Berbera, xataa Boosaaso waa dafayaan, waa ogtahay. Haddii marka dhulkaas oo dhan muran ka taagan yahay, magaalada ku xig waxa weeye waa Hubiyo iyo Baraawey iyo Kismaayo.
May hadde Buugaag fara badanaa Soomaaliya lagu soo bandhigay, macnihii qoraayo fara badan. Haddii buuggaanka warar ma arkaysa aan kusoo dhaweyno Xudur ama aan kusoo dhaweyno Diinsoor, meesha meelahan haddaan xafladiisii annaga aan qarash ka bixino si Soomaaliya u badbaado, maxaa ku jaban?
Wallahi waa arrin fiicane, laakiin haddii magaalo badda casa ma haysan buugga, magaalo badda cas baa loo rabaa. Buuggan magaalo badda cas baa la rabaa. Soomaalidu waxay tiri, waxaa la yidhi ciyaar habeenkii loo timaada wax ku jira buuggan. Maxaa fiiri, magaalada ugu barwaaqaysan ee dhaqan ahaan lahaan jireen Ciise, fiiri, waa Diridhabo. Ciise magaalada ma haysaniyo buugganay macnaha dhabarka ku siteen Diridhabay geyn kareen, Caaisha meel dhahay geyn kareen, Dhambal bay geyn kareen, Jabuuti bay geyn kareen, Lowya Cadday geyn kareen. Maxaa macnaha intaasoo magaalo oo Ciise leeyahay, xataa wax kale iska dhaaf, xatee maadaama buugga dowlad deegaanku aqoonsatay, Jigjigay keeni kareen, caasimadii Soomaalida deegaankay keeni kareen, waa la qaabili lahaa. Macnaha dhulkaasoo dhan bay cadsabay ku qabsan kareen wax.
Laakiin buuggan waxaa qasab ah Saylac keliya. Xataa Borama haddii la keena ka waran, maxaa ku jaban?
Buuggan ra-iisul wasaare Abiy baa faal ku dhex tuurtay, faalkaasina wuxuu qabtay keliya magaalada Saylac. Marka jidkii Saylac loo mariyey yaa Boorama ah, fiiri, jidkii Saylac loo mariyey yaa Boorama soo maray, moogta Booramuu soo maray. Marka buugga waa in meeshaa la dhigo, waa in labadan qabiil isbaabi'iyaan. Markay isbaabi'iyaan, markaa jidkii Saylac loo mariyey macnaha wuxuu wax yaalla ma lahan, waa bannaan yahay, baddii waa ku qubaysananaa.
Marka waxaa leedahay buuggan waxaa ka soo horreeyey Abugadha ka soo horreeyey oo hadda ka hor yimaaday.
Ha.
Sahna.
Abagadha ka soo socday, Abagadha ka soo socday, Abagadha wuu shaqayn waayey. Abagadha waxa waye meel badda cas buu tegi waayey, Hargeysuu ku meeraystay iyo meelahan, soo ma aragtid? Marka buuggan faalan falan fiiri, bal Ilaahay baan kugu dheershe, macnaha kitaab Qur'aana maaha, xadiis maaha, taariikh Soomaali maaha, waa qabiil ka mid a qabiilada Soomaalida ku leeyahay xeerka. Fiiri, do you know imse xeer bay Digil ee Raxweyn leedahay niyo? Fiiri, qabiilada Raxweynta qabiil walba dhaqan buu leeyahay, soo
Warta xataa dowlad ahaan ay u dhisan tahay, xeerarka warta biyaha laga cabo sharcigay leedahay annaga.
Ha, absolute, 100%. Dhulka Soomaalida oo dhan qabiilada sharciya kala leeyihiin. Marka maxaa buuggan dhig Soomaali loogu daadiyey? War buuggan niyo nin kalaa tunka ku wata.
Waaye.
Ujeedada
Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle qoraalka qoraa yani qalinka af Soomaaliga qoraaga qarashaan ku bixiyaa buu yidhahdaa, wuu soo dhoweeyaa, aaduu u daneeya arrimahan oo kale iyo heritage iyo buuggan haddii Jabuuti lagu soo bandhiga maxaa ku jaban?
cas la geeyo. Hadde maxaa ku jaban? Saasama fiicnaan lahayd. Waana meel uu madaxweyne ka yahay. Fiiri, waa fiiri, Jabuuti macnaha waa sovereign nation, waa waddan madax bannaan, soo fiiri, waddan madax bannaan wey, dowladdiisa la aqoonsan yahay, ciidankii iyo institutionadii iyo systemkii dowladdu shaqaynayo. Marka haddii Diri Dhabe la diiday oo Ardsaba la diiday oo hadduu Ilaah ku roon yahay meel kale la diiday, Jigjiga la diiday, fiiri, Jigjiga ugu xaq leeda xataa Saylac, soo moog? Waayo Jigjiga madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida waa nin Ciisa, isagaa keensan karay. Macnaha saas oo kale waxaad ogaataa nimankan Ciisahana dowladda federaalka Etoobiya aad bay u laalushtay. Bilmatalin ra-iisul wasaare, gudoomiyaha xisbiga, gudoomiye ku-xigeenka xisbiga PP, isla markaana le awoodda ra-iisul wasaare ku-xigeen waa nin Ciisa, okay. Wasiiradii ugu sarreeyey, saraakiishii Ciisaha, macnaha Etoobiya madaxay ku wadataa. Ujeedadana waxay tahay macalbuugii iyo wixiisii iyagoo iswata duuduuban waa inay Soomaalida kale kor maraan. Sharci cusubna waa loo sameeyey, waa inay Saylac geeyaan. Saylac markay geeyaan, macnaha buuggan fiiri, Jabuuti maxaa loo geyn waayo? Bal macnaha Soomaaliya caqliga isweydiiya. Boormahan dagaalka ka socdo, war Ciisuhu xataa dabakaayo xataa kuma laha, soo ma ogtaas? Hal wallaahi wabillahi hal dabakaayo kuma laha. Anu ma sheegin mid sida Professor Amar oo kale miday hooyadii Ciise Gadabuursi tahay ama Samaroon, waxba kuma lahan. Fiiri, macnaha waa nin Jigjiga ka yimid oo Baydhabo la dhahaya shir ha laygu qabto. War adiga 100 meel boo Daarood baa soo mari kartaay oo maxaa maad macnaha dhulka magaalooyinka Daaroodka maxaad uge may saarkaa ii qabtay, faalkaa ii qabtay, Baydhabo ha la ii geeyo. Marka niyow, ujeeddadani waa ujeeddo qoto dheer, waa ujeeddo fog. Dhammaan macnaha ciyaartooy badan bay leedahay, big actors baa ku jira, shaarkii libaax badeed iyo libaax iyo maroodi iyo balaayo oo dhan baa ku jirta. Duqi Xasan Sheekha 70kiisi milyan mutunka saartay, nin kasta waxbuu saartay. Ujeeddaduna waxay tahay in jidkaa la banneeyo.
Baddii aan ku qubaysan lahayn.
Marka waxaad leedahay Bahashaan way cimaamadaysan tahay aa leedahay adiga.
Waa ku salaamsan. Oo 100%, 100%. Weliba hal cumaamad keliya maaha, moogtahay adana cumaamaduhu xataa soo ma ogid suufiyiinta Qaadiri cumaamad bay leeyihiin, kuwan kale hadduu Ilaah kuu roon yahay Alitixaadka cumaamad bay leeyihiin, cumaamadaha kale leeyihiin soo ma? Tani waa dhowr cumaamad niyo dhowr afar shan cumaamad bay kale leedahay oo iswada hagoogsan. Fiiri, waxaa ka muujinaya dad dhalinyaro iska mudaharaadaya oo labaatameeya ayaa niyo zoo iyo maaragtay 37-kii iyo suubadeed baa iyo dhashiika loo soo qaatay. Somo hal dhuumoodla zuwa loo soo qaatay, markaasaa lagu hurgufay. Waa dhalinyaro caadiya, maxaa ku filayd booliis haddii ugu bato laba qori oo ka wato kor u ridaa. Marka meeshan agtaro badan baa ku jira, agtaro aad u fara badan baa ku jira. Soo moogid odaygii Beyle, ninka la dhaho wasiirka hore maaliyadda oo nin international caalami ah, soo moogid toddobaad ka hor inuu Boorama tegey, uu lacag 3, 4, 5 milyan dollar la tegey? Xaguu keenay lacagtaa? $5 milyan buu la tegey. Anaa hadda kuu sheegayniyo xataa internetkii fiiriya si loo kiciyo. Maxamed Abiib naftigiisaa ku jira. Muxuu dhahay Maxamed Abiib? Cirow internetka netka ha jarin, waayo netku Soomaaliya waa e-money systemka. Lacagtii baa la kala tuuranaya niyo, 10-kii dollar ii tuur, 5-ta dollar ii tuur, waa batroolka lagu soo shubayaa. Marka meeshan waa qorsho weyn baa damacsan dhalinyarada Gadabuursi oo macnaha iyaga godob loo geystay, maaragtay abuse lagu hayay. Annaga iyagana fiiri, waa loo adeegsaday xumaantii loo sameeyey. Shaydaanku wuxuu sameeyaa adina ma taqaanaa? Shaydaanku wuxuu sameeyaa waxa weeye gafaadaad u samaysay oo xumaanaad samaysay oo shareecada diinta la ka horjeeda, dembi aad gashay, cuqubadii ka dhalatay buu kuu adeegsan. Ilaahay uu ku necab yahay, Ilaahay aduuna ku nabcayn, saa kuguma sameeyeen, lukaama jebiyeen, dhibaatan kuma dhacdeen, lacag laan kuma dhacdeen. Kan see he's using macnaha your mistakes against you, khaladaada samaysay yaa lagaa horjeeda. Marka niyo meeshaan agtara badan baa ku jira. Ujeedadu waad iska ogtahay, waa ujeedaa, waa dekadii lagu qoysto.
Waaya, hadda ma arkayse dhalinyaradu way is abaabuleen. Samaroon ama ya sorry, Gadabuursi waxay dhaheen waa dagaalamaynaa. Ma inay is xorayn doonaan ma u malaysaa sida Dhulbahanta oo kale, mise arrintooda in la subax salaaxi doono aqoontaada?
Horta subax salaax uu ku badan yahay iyaga, waayo iyaga waxaad ogaataa nature iyaga macnaha natural, haddii macnaha natural Allah isma haystaan iyo meel ka taageero uga timaado. Nimankan landheer ee aan Dhulbaantaa daaroodo kablalax bay ku dhex jireen dee, oo dhinac kasta ka xigay oo saa ugu soo shubayay wax walba, oo shirkoodii xataa Jigjigay si xora ugu qabsadeen, waad ogtahay, saas oo kale ah oo maaragtay garaadka Absamaa soo dhaweeyey, in Welwaal baa soo dhaweeyey, soo saaray. Laakiin iyaga macnaha limited resource bay leeyihiin, laakiin hadday way isku tashan karaan. Laakiin waxa arrinta ugu weyn waxay tahay ciidamadii Somaliland bay Gadabuursiga kasoo wada goosteen, soo ma ogid, iyagoo tababaran oo rag tababar heer saraa. Marka dhalinyaradii bay ku leeyihiin tababar baan idin samaynaynaa. Marka carruurtaa la xasuuqay iyo dumarkaa la dilay oo social mediada waqtigeeda lagu jiro oo la faaciyey ayaan xataa ogolaanayn odayaashooda inay nabad iyo xal keenaan. Marka anu saan u arko, dhaawac weyn baa gaaray xiriirkii maaragtay reer Awdal iyo dowladda Somaliland, xiriir dhaawac weyn baa gaaray. Hadda dhinaca kalena xisbiga Kulmiya dhinaca kale uga jiraan. Maalmo fiiri, maalinkii dhaweyd ee odaygii Muuse Bixi xabadaha lagu riday, fiiri, Habar Qoltu waa siyaasad badan tahay, ha yaraysanin. So macnaha odaygii kamay xumaan oo disrespect iyo ixtiraam darrada lagula kacay. Marka waa kii xataa lagu yiri buur baad geli kartaan iyo jambala loo keenay, soo ma? Waa kana dee ciraha hadda ka cabo, waa kanay kanaa lagu kiciyo niyo, waa siyaasad weyn, soo ma?
Dhalinyaro fara badan oo ciidanka Somaliland ah inay soo goosteen aan ogahay hadda. Taasi ma horseedi kartaa in sida Dhulbahante ay sameeyaan?
Ha, sida Dhulbahanta sameynayna. Hadda waxaan maqlayay qoriga ka ah hadda bariga gobolka Faafan wuxuu ka marayaa $2,500 yuu marayaa. Awala 700, 500, $700 buu aaniyo. Marka taas waxay kuu
Aad iyo aad waxaan rajaynayaa sayidka macnihii internet trouble ayaana soo kala dhex galay. Haddii uu joogo, ma arkayse uu nagu soo noqon.
Nimankan macnaha way suhubeynayaan, burursi bay ku jiraan aad iyo aad u weyn. Dee arrintu farahay ka baxday, waxayna u muuqataa saan kuu sheegay, dad waaweyn baa ku jira, ururo waaweyn baa ku jira. Waa laga goyn doonaa maaragtay Awdal Somaliland. Ujeedaduna waa in buugga
Oo ka go'ay, waa ka xumahay, ma arkayse sayidka. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan rajaynayaa, ma arkayse, sayidka waktigiisi waa uu qaatay, ma arkayse, waana uu ku mahadsan yahay. Laxamada waa uu ku dhuftay. Aniga aad buu iga qosliyey sida xaqiiqada Sayid Cabdiraxmaan. Qosol qosol buu igu riday because I know many things he is talking about.
Wax badan oo ka hadlaayo waan garanayaa.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee carar haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay caadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ugunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qof ku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryadaa laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye.
Maalintaa qiyaamu dhexeen quri qudheegaynin, maalintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, maalintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.